Another one, another one, another one. Tiiti Cade. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa anigoo Tiiti Cade. YouTube-ka aad daawanaysaana waa Tiiti Cade Channel. Meel walba aad dunida ka joogtaan, si walbood ii daawanaysaan, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Haddii aad ku cusubtahay YouTube channelkeyga ama ay kuu tahay booqashadaadii koowaadna, waxaan ku leeyahay welcome, gacmo furan kusoo dhawow. Please subscribe saara channelka, gambaleelka u furo, share, comments, la wadaag asxaabtaada. Intaasoo dhan maahan wax lacaga, waa bilaash. Anigaa kaasoo hubiyey, kaasoo xaqiijiyey, oona kaasoo ogaaday in aan hal senti lagaaga jaran doonin haddii aad subscribe saarto channelkeyga. Aad baad u mahadsan tahay. Hadda subscribe saar, maxaa yeelay taas anay muhiimad gaara ay tahay. Okay, asxaabta ku xiran YouTube channelkeygana waxaan u sheegaa weli in ay arrintu sideedii tahay, maalmo quranna ay ka dhiman tahay shantii qof ee aan u ballan qaaday in aan abaalmarinta siin doono. Weli waan qiimeynayaa, natiijadana weli waa ay socotaa. Qof walba dadaalkiisa ayayna wax walbo ku xiran yihiin. Last chance ayaa mar walbana muhiimadda koowaad ay tahay iyo kala horeynta. Marka qof walba dadaalkiisa halkaa ha kasii wada ayaan leeyahay. Okay, maanta reaction oo hees ma wadi, reaction shaksi gaara ma wadi. Waxaan wadaa reaction caame. Ummadda oo Soomaaliyeed dhammaan waan salaamaa meel walbo ay daafaha dunida ka joogaan. Waxaan haddana si gaara u salaamaa maanta dadka ku xiran YouTube channelada Soomaaliyeed ee daawatada ka ah, YouTubeyada Soomaaliyeed ku xiran ayaan si gaara u salaamaa. Maanta waxaan kasoo diyaariyey meeshan lix channel oo channelada Soomaaliyeed kuwoodii ugu muhiimsan oo looguna jecel yahay ayaan waxaan kasoo sameeyey barnaamij. Barnaamijkaasna shakhsiyaadka channel kale kama aanan soo sameynin, waxaan kasoo sameeyey dadka ku xiran YouTubeleyada Soomaaliyeed ee daawada. Lixda channel haddii aan kor idinkaga dul maro, waxaan kasoo sameeyey qiimeyn Barbaarta Media, Kin CK, Drisla Cabdi, Lilif Media, Faraxside iyo Durdur Media. Lixdaas channel ayaan maanta waxaan qiimeyn kusoo sameeyey dadka ku xiran ee daawada, commentiyadood ayaana qiimeyn kusoo sameeyey. Waxaana kasoo sameeyey barnaamij. Barnaamijkaas ayaan rabaa in aan idinla wadaago iyo dadka Soomaaliyeed ee ku xiran YouTube-ka in aysan fikir lahayn, in aysan cod lahayn, balse ay iska yihiin dad qof iska jeclaaday oo iska daawada, laakiinse meesha aanan wax tala ah ku haynin. Marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo Barbaarta Media. Barbaarta Media ayaan rabaa inaan ku bilaabo. Wiil la yiraahdo Maahir Tube ayaa wuxuu leeyahay: "Walaal, haddaan isku nahay Soomaali, please subscribe ii saar channelkeyga," ayuu leeyahay Maahir Tube. Caawiya, subscribe u saara. Cabdala Officialna wuxuu leeyahay: "Haddaad commentigeyga aragtid oo aadan subscribe ii saarin, wax xun ayaad samaysay." Waad dareemi kartiin Barbaarta Media. Labadaas qofood ayaan kasoo calaamadeeyey, Maahir Tube iyo Cabdala Official nin la dhaho. Maahir Tubena wuxuu dhahaa, waa aragteen, meeshaasaana ka arkaysiin oo aad ka daawan doontiin. Cabdala Officialna sidoo kale. Kin CK aan u gudbaynaa, channelka labaad aan qiimeynta kusoo sameeyey. Bishaare Cabdi Gabari la yiraahdo ayaa waxay soo qortay ayadana: "Yaa Team CK kulahaa sharmuuto, inta ila aragtay like ii saara." Yaska Channel ayaa soo booday haddana oo isla Kin CK commentigiisa dadka ku xiran ka mid ah. Yaska Channel wuxuu leey: "Walaalka oo kaa sugaya inaad subscribe u saarto, haddii aadan u saarin ogow wax xun ayaad samaysay," ayuu leeyahay asigana. Meeshaas ayaana ka arkaysiin, asigana waa kaay. Yaska Channel subscribe ha loo saaro, Soomaalinimadana ha lagu caawiyo sida ay sheeganayaan. Sidaas waxaa ku baxay Barbaarta Media iyo Kin CK. Dirisla Cabdi ayaan galaynaa haddana. Dirisla Cabdi dadka ku xiran channelkiisa, commentiga ugu horeeya waxaa soo qora Cabdulrisaaq. Wuxuu leeyahay: "Hooyada jannada Allaha geeyo, like ii saar," ayuu leeyahay Cabdirisaaq. Salwasaafi waxay leedahay: "Caawa waa Jimco, ha lagu saliyo rasuulkeena, allaahuma salli wasalim caleyh." Waxayna leedahay: "Like ii saara." Farduus Axmed waxay leedahay: "Haddaad halkan soo gaartid, ku sali nebiga, allahuma salli wasalim caleyh, like-na ii saar." Waa asxaabta Dirisle Cabdi. Durdur Media ayaan galaynaa. Muniire Xasan gabaray dhahan waxay leedahay: "Inta jecel nebiga, allahuma salli wasalim caleyh, like iyo subscribe ha ii saaraan." Waa Muniire Xasan gabadha la yiraahdo, like iyo subscribe ha loo saaro. Cumar Films and Vlogs wuxuu leeyahay: "Abaayo ama aboowe, qof ayaan tartan kula jiraa ee subscribe ii saara, jannada Ilaahey ha idin geeyo," ayuu leeyahay. Asigana daduu tartan kula jiraa. Waa asxaabta Durdur Media ku xiran. Cumar Films and Vlogs, waxaan ilaga codsanaa inaa u saartiin subscribe. Kuled Romeo wuxuu leeyahay: "Inta Durdur Media taageerta, like ha ii saarto." Durdur Media, Barbaarta Media, Kin CK, Dirisle, intaasaan ugu gudbeynaa. Lilaf iyo waxaa noo harsan Faraxside. Waxaan ku bilaabaa haddana dadka ku xiran Lilife Media ee commentiga hoos kusoo qortay oon kasoo diyaariyey. Babaje Production wuxuu leeyahay: "Haddaad Soomaalinimada wax ka taqaanid, waxaa iiga harsan 20 comment ee 20 subscribe. Waxaan kaa codsanaa in aad 20-kaas subscribe ii dhammaystirtid, waa haddii aad Soomaalinimada wax ka taqaanid," ayuu leeyahay. Shaakir Media asigana wuxuu leeyahay: "10 qof oo si gobonnimo igu hagar baxda oo subscribe ii saarta ma heli karaa?" Baabajey iyo Shaakir Media si gobonnimo iyo Soomaalinimo ku jirto ugu saara, ilan Soomaalinimo ayay sheegteen. Siciid Stile wuxuu leeyahay: "Like ma rabo, subscribe hala ii saaro. Haddii aadan subscribe ii saarinna, wax xun ayaad samaysay." Cabdi Caddi wuxuu leeyahay: "I am the first one day, I am the first one day. Waxaan rabaa in aad 1000 like ii saartiin." Farxad sidaan u gudbeynaa, waa kasoo gudubnay Durdur Media. Farxad sidana waxaa leeyahay Cabdixamiid nin la dhaho, inta nebiga jecel, wuxuu leeyahay subscribe iyo like ha ii saaraan. RK Films and Vlogs wuxuu leeyahay: "Ifka walaalo lagu yahay ee please subscribe ii saara." 60 channel ayaa maanta waxaan kasoo diyaariyey dadkii ku xirnaa barnaamijkan. Waana dareemi kartiin kuwo badan oo kasoo tagayaa jiro, ilaan meesha wax yar oo goosgoos aan ugu talagalay waaye. Meesha wax kale iyo fikir kale dadka kuma hayaan oo aanan ahayn inay subscribe baryaayaan iyo in ay like baryaayaan iyo in ay qof aflagaadeynayaan maahane. Wax fikir oo ay channelka qofkaasi ay ku taageerayaan ama ay ku horumarinayaan ama wax ay ugu dhimayaan kuma soo arkin. Marka waxaan ugu baaqaa dadka Soomaaliyeed ee channelada ku xiran inay fikir yeeshaan. Waa muhiim codkaaga, waa muhiim fikirkaaga, sababtoo ah qofka aad daawanayso in aad tala siiso, in aad fikir siiso, asigaa u baahan. Maxaa yeelay cod ayaad ku leedahay channelka, maadaama aad ka mid tahay dadka daawada oo ku xiran channelka. Marka ma ahan in aad like ii saar iyo subscribe ii saar, taas muhiim maaha. Haddii aad subscribe rabto, ka codso, si hoose uga codso qofka channelka iskale, shout out ha kuu sameeyo, Oo channelkiisa kuu soo saaro shaashadda. Sidaas ayayna sharaf ku ah, sidaasaana kugu habboon in aad u isticmaasho. Marka dadka waxaan leeyahay ku xiran channelada, cod ayaad leedihiin, codkiina dhiibta. Sidaan cod maahan, sidaan waa jaahilnimo in channel qof inta soo fariistay lacag sameynaya, video duubaya, kadib rabo video inuu lacag ka sameeyo, inaad maanta o dhan 1000 like hala ii saar, anaa ugu soo horeeyay, like ii saar, macno ma sameynayso. Marka waxaa macno sameynaya qofka inaad tala siisiin, barnaamijyada aad ka dalbatiin, waxa aad rabtiin u muujisiin, waxa aad rabinna u muujisiin, una kala cadaysiin, sababtoo ah qof kasta oo youtuber ah adigoo wax kugu yahay, asiga iskama aan wax, adigoo wax kugu yahay. Marka waxaa loo baahan yahay qofka YouTube-ka ah ama qofka YouTube-leyda ah, hadduu yahay rag iyo hadduu yahay dumar, in aad talo iyo fikir la wadaagtid, aad iska daysid barnaamijkan ah subscribe ii saar, like ii saar, subscribe ii saar, like ii saar, anaa ugu soo horeeyey iyo anaa ii e ma ahan. Quality waa inaad yeelataan oo quality. 80,000 oo qof, 60,000 oo qof, 40,000 oo qof, 30,000 oo qof, 10,000 oo qof, 5,000 oo qof oo aan fikir lahayn waa waxa ay Soomaali ku hagaagi weysay, inuu qofka fikir lahaan waayo. Marka damiirka Ilaahay nagama qaadee, ama ka aamus ama fikir iyo talo wanaagsan commentiga ku qor, sababtoo ah 1000 like haddii lagu siiyo maxay kuu tartay? Ilan 1000 like isiyaa soo qortay, 1000-ka like erey la jeclaystay oo like-gaas lagugu siinayna ma daba yaalo. 1000 like ii saara, anaa ugu horeeyay, taas is not good. Marka waxaan ku leeyahay isku naqda dadka ku xiran YouTube leyda, isku naqda, fikirna inaad la imaatiin waa muhiim, inaad qofka dhiirigelisiin oo tala siisiin oo sida ugu xirantihiin u muujisiin, hiilo iyo hoo u muujisiin, talana la wadaag naqatiin, taas ayuu qofka ku wanaagsan tahay. Marka waxaa idinka codsanaya inaad fikir la imaadaan. Sidaan ma ahan wax wanaagsan oo qofka channelka iskalena horumarkiisa uu ahaanayo mid sii baraara. Marka isku daya in aad subscribe-na u saartiin dadka walaalihiina meelaha hoose kusoo qora inta badan, ilan kan aad daawanaysiin oo aad caawinaysiin si lamid ah ayuu walaalkaagana ugu baahan yahay inaad u caawiso. Marka dadka yaan la kala jeclaysan, Soomaaliyaa leeyahay. Dadka YouTube leeda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaa kuwoodii ugu caansan oo dadkoodii ku xiran fanisna u ah, hoostoodii kasoo calaacalayo, xitaa haddii ay shout out u samey karin, ha ku tixgeliyaan markii ay videoga soo fadhiistaan ee duubayaan in ay hal erey dadka u sheegaan, ay dhahaan: "Dadka commentiga walaalihiina idinkaga codsanaya subscribe-ka ha loo saaro subscribe," inay ku daraan. Intaasna waa muhiim, ma fahante? Anigu youtuber yaraan ahay, youtuber ummadda inuu caawiyo jecelna waan ahay. Weligayna qof hoostiisa subscribe hala ii saaro kuma aanan qorin. Shuruudda laga rabay subscribe-kana waa aan buuxiyey. Waxaa loo baahan yahay, waxaana ugu mahad celinaa laba channel, Lilaf Media iyo Farxad Sida Media, oo labadaas ii sameeyeen shout out. Shout out ayaa ka wanaagsan inaad hoos kusoo qortid subscribe hala ii saaro. Iyo dadka kugu xiran Facebookkaaga, asxaabta tiina ka codso in ay kuu sameeyaan subscribe, ilan videoga ku share gareey Facebookkaaga, dadkana uga codso. Sidaas ayaa shuruudahaagii iyo wixii lagaaga rabay aad ku buuxinay, iskuna soo saaree, iskuna kalsoonaada. Qof kasta oo dadaalaa waa uu gaaraa, sababtoo ah degdegsiima door ma dhashaa. Hadday door dhalaysona kaadsiima keed lacag dhali lahayd. Soomaaliduna waa bartood yaqaan. Ilaahay dartiisa subscribe igu saar dad dheg jalaq u siinayo ma ahan. Marka waxaa idin leeyahay dadaalna muujiya, waxyaalo ka duwanna la imaada. Dadka subscribe hoostooda ugu soo qoraysiina iska daaya ayaan idin leeyahay. Meelo kaloo ka baxsan wixiina kusoo shaaciya. Qofka aad ku xirantihiinna inaad taageero u tihiin, fikir siinaysiin u muujiya. Videogan intaana kusoo gabagabeyna. Haddii aad ka heshid videogan, like saar. Haddii aadan ka helinna, unlike saar.
Share dheg, la wadaag asxaabtaada. Tan iyo kulantideena dambe, waanoo Tiita Cadoo ku leh, waad ku mahadsan tahay daawashada videogan, waana ku tixgelinaa mar walbo oo aad ku xiran tahay channelkeyga. Respect ayaan ku hayaa, waxaana ku leeyahay guuleyso goorya.